Markana lama
Faatush, haddaad nala mid tahay waa lagu casuumi lahaa, ileen adigaba dhegeyso.
Haye, tigidka maadaa iska bixiya mise tigidka waa lagugu casuumay? Su-aal ku weydiiye.
Dad caalan isla nahay, way adiga lagu casuumi waaye.
Anigu dee asali adigaa lagu gartay in lagu casuumay. Anigana magaaladeeda ma joogo, Garawaan joogaa. Xamar dhanba ma joogo, Garawaan jooga. Anaa teedeed u xanuunsan, gaal iyo muslim buu ogay inaan aniga xanuunsanahe, laakiin Bilaal Assalaamu calaykum.
Walaalo Maria Harlin, haddaad leedahay Garow waan joogaa, Garow baa adiga le. Maria Harlin Nairobi baa laga soo waday inay tagto.
Asalaamu calaykum. Hadda maxaa la kululaanaysa haddii aan Waa ku laatay, waa ku laatay.
Ma kululaanin.
Dadkana oo kuu jeeda inaa ku laatay. Waxaan dhahay waan ini casuumay, lacagta casuumaadana dee dadkani casuumay baan iga bixiyey. See i dhahdaa lacagna lagama bixin?
Maya, lacagta wuu sheegay Fatuushay, dhegeyso. Fatuushay, dhegeyso lacagta.
Qaldan yahay hadda wiilkaas akayuu iga gelin dee.
Way iseryanaysaa Fatuush caawa.
Su-aal baan weydiiyey. Laguma aniga casuumaad yaa u casuumaad ma baahna. Haddaa u baahana aniga magaalada waan aadi karaa, ma fahmaysaa? Adiga naftidaagaba nin baa ku watay. Fiiri, aniguna TikTok baa isla nahnay, ma fahmaysa? Waana isnaqaanaa. Qof caana qof uma gambanayo, qof caana qof uma gambanayo.
Isfahanku waa qaali. Maya.
Reer kuma
Dadka caanka waa kala qiimo badan yihiin. Qof kastoo la casuunta waa qiimo badan yahay. Fatuush, adna waa qiimo badan tahay.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Marka qiimahayga waxba kaama qoqaado, laakiin lagu casuumay oo tigidka lagaa bixiyey baan kuu sheegay. Aniga see ii dhahdaa tigidna lagama bixin?
Maya. Tigidhka
Yaa ka bixiyey tigidka? War u gaadiya Fatuush, wax badan bay ogtahay. Yaa ka bixiyey?
Asalaamu calaykum mii Cabdi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ah.
Dadkan dadka wax aniga haddii maanta tigid layga bixiyo oo meel laygu casuumo, maceeb
War inanta maxaa kululeeyey miya Cabdiyo? Waaba Sheekeynaye.
Ceeb maaha.
Anaaba ku idhi, waxaan kugu idhi, Fatuushay, go'aan baagaygu layn buu ahaa qoran oo ii qoran oo waa la casuumay.
Maxaad igu soo booday? Maxaad igu tiraada yaa wax laga bixiyey, yaa wax laga bixiyey baad igu
Maya, adiga hadalka si khaldan yidho. Waxaad tidhi, walaal muran ma karaye, waxaad tidhi
Haddaanan karintaadee kuu taalaa dee.
Lacag baa laysiyey walaalo, ey baan rabaysan lahaa haddaan qaylo doonaye. Miya Cabdi la sheekaysay soo wada.
Maya, u kaadi. Ma adigu ma waxaad yasaysaa Fatuush abti, gabadha saaxiibadaaya yasitaan?
Mii Cabdi, dhegeyso. Asalaamu calaykum.
Abti, calaykum salaam.
Waxaan dhahay waa ceeb baan ku dhahay dad meel lagu casuumay inay isdagaalaan, mayna ceeb ahayn?
Waa ceeb.
Lacag baa hadalka.
Fikirkayga waa inaan ka hadla.
Maya.
Hadalkayga aan dhammaystiro saan aniga wax u dhahay. War naga aamusta, hadalkaan dhammaystiro. Maxaa ka qaldan waxaan? Fiiri mii Cabdiyo. Waxaan dhahay qof dad meel lagu casuumay inay isdagaalaan waan qalad baan ku dhahay, oo la casuumay oo qarash laga bixiye, maceeb baa intaa?
May, ceeb maaha.
Se marka muxuu igu soo boodiyaa qarash laga bixiyey? Hadii wax laga bixiyey.
Abti, ninkan waa lagugu dhuftay qooqaaga qaranka waa lagugu dhuftay. Qooqaanka sosiga ma ahaan jirin. Ninku aad buu ku wadan jiray, aad buu kaaga agdhowaa. Dad baa maxay ahayd hoos kala hadlay oo qooqaaga kugu dhuftay.
Kulo adumaa lagu casuuma Maari Haaranba waa la casuuma. Maxaa Maariya iga gala? Anigu Futuush baa la dhahaa, Maariya lay dhahaa.
Maya walaale, inantaa sariirana dhegeyso ee Fatuushay. Anaga waa nala casuumay.
Adaa meesha keenay, waa dhaqan xuntaa. War akhlaaqna maliyadaa meesha keenay, maanaa meesha keenay.
Walaalo, waa akhlaaq xumahay. Waa run.
War anigu qofka kama gambado dee, hadalkiisa agtaa ka dhahaa dee anigu.
Fariid baa tahay. Fariid baa tahay, maya dhegeyso.
Dadka TikTok gadaal iskala hadla anigu ma ihi.
Maya, gabadh fariidaa tahay walaalo, waxba xumaana kuma jirto.
Iga tagtay haba ila sheekaysanba kuleel qof kululaanayo qof nin aniga buuxaa ila Adaa kululaanayo, qof buuxa qof buuxaa kuu malaynaye aqas.
Dhibaata ma Maba kulan kula alla. Waryaale, war mii Cabdiyo, war degdeg badanaa inantu.
Maya.
Anaaba sheego Asmi Cabdi Nabi Maxamed kusali, waxaan waa nala casuumay, waa run, qof aan ogeyn ma jiro, waa nala casuumay.
Waa nala casuumay,
Walaal, qaylada iga daaday qolka meel.
Waa qaldan tahay. War deg haddaad degaysid, maadaa qolka leh.
Maya, dejiya.
War aniga lima qofka anaa wax abiyuusay, aniga lima abiyuusay bara walaal.
Laandheerad, laandheeradas.
Maya, adiguba Puntland Garowe adoo jooga waa lagu casuumi karayay, waybaa
War waa aniga maxaa meesha ii keenta? Aniga maxaa meesha ii keenta? Adigaaga naftigaaga Bilaal Bishaab inuu ku wato dadka dhan baa oge. Aniga maxaad meesha ii keenta? Anoo casumaad yaa siyaa uga baahanahay.
Halkaa ku soo celi, maxaa tiri? Bilaal Bashaawi baa wataa.
Intaasoo dhan wuxuu ka kululaada mataqaanaa, waan qarashkaan iniga bixiyey. Waa run dee, qarashka waan iniga bixiyey, tigidkaa lagaa bixiyey.
Abti Fatuushay, waxba abti halkaa ku Abti ha ku qabto, ha fashilin, ha fashilin am.
Meesha bixiyey. Waa khaldantahay mii Cabdi, ani qof hadalka ma gambanayo dee.
Sirta ha fashilin.
Maya Fatuushay, adiguna ma
Maxaa tiri? Halkaa ku celi, Fatuushay.
Sharaf weeye casumaadda, sharaf. Casumaadda goormay ceeb noqota? Casumaadda waa sharafe, qof la casuumtay.
Alla walaal, hadha waa looya Fatuushay.
Sharaf maahan.
Qofkaaga istiyada naga daynantaa noo ballaminaya Fatuush qurux badan.
Maya. Maya, inoo dejiya.
Fatuushay dhamaysay.
Inoo dejiya horta, aynu soo laabanno.
Fatuushtaada was waryaa. Waryaa, aniga
Dhowrsan diinta dhowray,
aniga meesha ma keeni kartid. Maari Haarinba waa la casuumay, maxaa lagu casuumi waayey?
Fatuush, I love you Fatuush qurux badan.
Oo kale Maria Harlin tani warayna qooqaagow, qooqaagow, Maria Harlin, Maria Harlin, Maria Harlin meeqa follow bay wadataa horta?
Wallaahi soo
Mii Cabdi, assalaamu calaykum. Ani hadal qalada maan dhahay. Soo ma dhihin.
Fatuush, one point.
Dadka markii la casuumo waa inay akhlaaq yeeshtaan. Maxay dadka ceeb wey magaalo liiga casuumo maa qof kula dagaali karaa?
Maya abti.
Adi maba Qof isdagaalaysa maan ka hadlaye, isaga muxuu meesha isku soo geliyey?
Qooqaaga qaranka. Hadda isaga waa ninka qooqaaga waa lagugu dhuftay, anigu waa ogahay.
Dhoocilkaan ma taqaanid. Aniga taada kaleeto ibaro, aniga ibaro dadka caanka anigu lama sinin. Naa keligeed socotaan ahay, qof shaqsi keligiisa socdaan ahay. Dadka teeda kaleeto anaa abiyuuso, aniga layma abiyuuso.
Naag nool dheh.
Qurxo isdeji, okay?
Naag gabadh nool.
Hana igu soo degdegin, laba talaabo waa inay iga degtaa. Qof bini aadana iguma soo simi karti. Shaqsi ahaanteeda waa in aniga igala hadashaa, laakiin qof kale qofkaasaa waa loo samey. Maxaa lagu shaqsi ahaanteeda igala hadal bilaa dhaqan iyo naaga.
May, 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 may.
Naag wey wallaahi bilaa cunugan aqas dadku abiyuusay igu qalday.
Maya, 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 caawa qarax baa dhacay, caawa dagaalkii adduunka.
Ani Cabdi, aniga inuu iga hadlo samaa see qof kale aniga ma qof kale see meesha igu keenaa? Soo qalad ma ahan.
May, qooqaaga saaxiibaad ahaydeene, miyaa lagugu diray? Miyaa lagugu dhuftay? Ma dad baa kugu soo diray?
Maxaa iga gala haddii lasoo diro? Maxaa iga gala haddii lasoo diro?
Waayo wuxuu kaloo yidhi qooqaagu
Waa qaldanta mabriis musemsobastuisiya mi Cabdiyo.
Maya. Ereyguu yidhi baa haddana la yaabay. Wuxuu yidhi ha sariiran Maria Harlin buu yidhi, ha sariiran gabadha.
Maariha gabadha sanka iga gelinayaa ka waran.
Maria Harlintu maxay ahayd? Waayo maba garanaya baan u Harlin.
May, ani ma gabar baan ka hadlaya mise iyaga shaqsi ahaantooda aniga ka hadlayay? Ma gabar baa meesha keenay?
May, adu gabar kamaadan gabar adigu kamaadan hadline, saaxiibaadan ahayd.
Dadka kontalada ay igu soo simin oo bilaa aqliga naag ani garaad loo aqli oo keli ku socotaan nahay. Dadku kuma dabafeelo, dadna layguma dhufan karo, qofna layguma diri karo, ma fahmaysaa? Laakiin
Keligee socotaa tahay adigu, keligaa baa adigu duulaa adigu.
Hadalka waa necbahay. Teeda kaleeta aniga abuse ma jecli, abuse ma jecli. Dadka aniga ina iyaga abuse, ina aniga wax abustaan ka jeclahay.
Sax, adiga laguma kiraysan karo, adiga laguma kiraysan karo Fatuushay, oo yacni layskama kaakaxaysan karo. Adiga iyo Habi iyo naga gangistaraabaa tihiin, ma tihiin family $10.
May kaxeeskiba maana may dadku waa la casuumaa, ceeb ma ahan. Anigu waxaan dhahay dadku maxay isku dagaaleen? Waa la casuuntay, qarash baa la iska bixiyey, ceebna ma ahan intaas ceeb. Dadku marka qof la casuunto qof ka sharaf badan maa jira miya, Cabdiyo?
May.
Muxuu la qaraaray marka? Adi maxaa lagu casuumi waaye? Maarihaarinba waa la casuumaye. Maxaa meesha aniga i keenay? Maxaase gabadhaa meesha keenay? Dagaalka maxaa u bilowdeen? Bes ba aniga ku haystee.
Hey.
Yaa qofka libaaxa iisoo qofka libaaxa iisoo dir haa aamusta bay ka tahay.
Fatuusha xoogaa yara camiraad buu wadaayo. Tan la leeyahay qof baa la feedhay, mid karaylkaa laga daaday. Wallaahi inaanan been kuu sheegayna, dhagax qori laguma hayo.
Su'aal ku weydiiya, saaxiib.
Labada sug ee Fatuusha, labada dhalinyaro ee isdilay ama is afdhaafay, anigu waan kuu sheego, waxaan ku afkaa ka duulay mooye, dad isfeedhay iyo dad hidh isla dhacay iyo waxaas ma jiraan. Camirashaa jirta.
Ee dadku way ismaagaan, anaga inta dadka nala socda har yaabeen waa maagnaay. Fiiri.
Of course.
Laakiin caawa wax badan buu qooqaagu noo sheegay. Shalay Jabra aan waraysanay, waraysigii Jabra waxaa ka muuqday cabsi badan inuu Jabra qabo.
Adi Jabra ma qof fahmood waxaas niyo Jabro qof
Jabro-
May niyo ninkaa may niyo anigu wax dee micnaha ama khalad ah waxa weeye ama wax qarsoon in been fariin jiray oo dhalinyarada la been fariimay oo been fariin jiro waa idiin sheegay.
Hadda waa idin soo ceeriyaan dhaa qooqaaga run miyaa?
Dhegeyso.
Soo ceeriyey labaay wey.
May, annaga jadwalka iyaga dadkan le qof baa la qabtay, qof baa la tarxiilay, buubaa sidan kalea la yidhi. Qofka waxaa idinku sheekeeyey ee Soomaali ka dhaadhiciyey been buu idin sheegay. Anaa hadda idin sheegaya runta. Qof qof tarxiilay ama qof qof ka xiniye weynaa ma jirin, laakiin waxa jirta baa waxay ahayd jadwalka lagu baxayay inuu waqtiga ahaa. Dhallinyaradana afkaa ka duulay oo afka wax walbo la iska yidhi, waa la ismaagmaago, waa la isku qeyliyey, waa la iscaayay. Laakiin Bilaalna waxaa le wuxuu ahaa oo de isagoo dee kortiisa iyo waxa weeye oo dhacdo iyo isagoo shaqaynaya iyo wax isugu tegay iyo wax isugu tegay mooye, wallaahi baan xitaa dunida laga helin Meesha hodheelka aanu degnay xitaa
Qooqaago, Bilaal iyo wiilka kale markay isdagaaleen, micib baa isku hiliilisa marka mise labadooda bis?
Qof wallaahi inaan qof hadday jirto hiil jiro, dadkii la odhan lahaa maanta Bilaal baa loo hiiliyey, ma nin baa ka iman lahaa qof kuu hiiliyey? Maanta dad ii hiiliso, cidla miyaan kaaga tegi karaa, Fatushay?
Waxaan maqlay in sayga Xaaji markii uu dhulka ku dhacay in la isugu tegey oo uu nililugta kaga istaagay.
Yaa dilay?
Malabana ay kabla dhacday. Arrintaas cidina ma beenin karto.
Wallaahi wuxuu loo qoslay waxbaa ka jiro.
War mid Cabdi caawa afar geeduu ku dhuftaa, wuxuu cid ka baa dhacay war.
May sigaar muu soo cabin mii Cabdi? Sigaarka duu cabin uu iska hadlaa, iska dhaaf.
Ah, ma geedkii weeyaan, geedii weeyaane. Mii Cabdiyow, qof gacan saaray dhalinyaro oo saa inay isu yara tuuraan mooyaane, qof gacan ku dhuftay ama feer ama dharbaaxsho, maniba nin ka xinay weyn ma jiro. Been weeyaan, walaal.
Laakiin aboo, waxaa dhaqan xumaa oo dhaqan xumaa oo dhaqan xumaa, dad qarash laga bixiyo oo magaalo la geeyo oo la casuumay inay isdagaalaan waa kasoo horjeedaa.
Yaana qarash laga Waa qarash annaga, dhegeyso.
Soo nilama casuumin?
Walaalo, dhegeyso, Fatuusha, Nebi Maxamed
Horta ma nila casuumay? Anaga dad caanana waa isnaqaanaaye.
Horta Nebi Maxamed ku salli.
Casuumaan waraa qooqaaga su-aal.
Annaga maba arkaysid rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu salaam ku salli bal.
War waa ku saliyey, waana u jeeda, ani dartaa uguma salinaye, fiiri.
Maya, rasuulka waa la isxasuusiya inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam.
Dabe maxaa ugu soo celcelinaysa? War baa uu ku wadaa.
Maya,
mise rasuulka aniga war waa qaldan tahay dee.
si aynu Maya, warka si aynu kala helno oo wanaagsan baa waxay tahay.
Dee maya, aniga
Annaga waa nala Dee maya, waxbaan ku anaaba ku fahansiy, anaaba la xasuumay adiga.
Baan ahaye, waani la casuumay, see u dhahdaa?
Aamus, dhibaax kale. Wallaahi billaahi tallaahi, tan waa doqon. Hore ka aamustay. Hal libaax bay ku aamustay. Alla go'aan.
Wallaahi maan qaladka ma jecel wiilka.
Go'aan wey. Gabadhi ba lagu mahad celi, libaaxa ku dhufatay Muula. Muula u mahad celi. Waa mahadsan tahay.
Gabadha ina adeertay, gabadha Carab Saalax miyaa?
Muula, Moola, Moola. Moola, Moola ma garanayo.
Ma aniga
Moola ma garanayo.
Mii Cabdiyo, fiiri, wiilkaa wuu iga qaldan yahay. Ani iyagaan ka hadlay, raggoodan ka hadlayay, ceeb bayaan ku dhaha dadka meesha lagu casuumta inay isdagaalaan. Muu aniga ii jawaabo? Muxuu aniga meesha ii keenay oo gabar u keenay?
Wuu iska kaftamayey, iska kaftamayey.
Teeda kale, lambar one isagaa meesha usoo fuulay, ina adiga kumaagaa meesha usoo, mii Cabdiyo, ina adiga kumaagaa meesha usoo gala ku dhahay. Wiilka waxaa la dhahay khayr ha farin, shar kuma yimaadee. Isagaa u hiilinaya, isagaa igu soo jeesta, ka waran?
Maya Fatush, xitaa way cayda aniga qudhayda, dharkaad iga dhigta way cayda xitaa yaa aamus.
War heedhe, oromka nool ma ku soconnaa? Oromka nool, oromka nool, oromka nool ma ku yar soconnaa?
Ani cayadaan ka jeclaa inaa qofka igu soo siintay qooqaago, cayadaan ka jeclahay.
Ya.
May wallahi Fatush, may kuma
War war heedhe, oromka nool baa ina saddexdeennaba ina wada caayay, ma ku wada soconnaa?
Sug, sug.
Marka
War sug, adduunka qof malaa'igta ku duurtay lama caaye, iska dhaf malaa'igta ka duurtay.
lacagtu bay ma siinin.
Soo Soo kii ku caayay qoqaagu.
Wallahi waa ku
Qof sax hadduu yahay mid Cabdi, haddaad caaway soo caydo, berri waan kuu jawaabi karaa.
Walaala, wiil xaggaana lacag iiga deysaday, lacag iiga deysada, gaariga kama degayo, kaamiradaa nii furee, lacagteeda iga qaada, lacagteeda iga hawlaas ma degayo, waa saarnaane ayaan meesha.
Naag waalan wey. Bilaa go'aana libaaxyaa nagu socday, libaaxyadii bay naga kala goys.
Teeda kale mii Cabdiyo, gabar xaraabaa ku waay.
Mid Cabdi iyo Fatush iyo dhammaan culimadaada hoos
Alla hadda libaax bay igu aaminsiiyeen.
Maxaa dhalay?
Khayr baan idin rajaynaya, guuleysta.
Qooqaaga Adiga inay aragti bay noo tahay, wallahi inaanu kuu dhaafaynin baa ku dhahay.
Xagee aadaysaa?
Aniga anigu wax kasta haddaad igu dhufato, walaashay baa tahay.
In dartaa lii soo caayo wallahi inaan kuu dhaafay Wasaqyo.
Aniga wax kasta, Fatuusha, mid baa iga fahmi weyday. Haddaad in yar yaro dhegeyso, waxaa iga fahmi weyday sababta inanta usoo qaaday hadalkeeda waxay tahay Inanta hadalkeeda waxa usoo qaaday waxay tahay meel fog Maya Fatuush, haya Fatuush, waxa maxaa sidaas uga dhaqantaa walaal?
May qooqaaga hadda salaamu calaykum. May hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso qooqaaga.
De caadi ila hadal waa kula hadlaya.
Hadda may hal mar dhegeyso, aniga intaa ka xanaaqaa kuu sheegaya, qofka xanaaqa anige.
Maya, waa ku siinayaa hadalka ilaa maanta waa hadlaysa, waa kaa degay xitaa si hadalka u dhamaysta waa kuu soo noqday.
Adaa nin raga, aniga ii tanaasuloy, dhegeyso qooqaago.
Haye, hadal, haye.
Waxaan ku dhahay Dad la casuumay baa tiidiin baan ku dhahay. Adigu dadka dagaalka ku jira maba ahaynba waxa ku kulaata wax qalada. Waxaan ku dhahay dad la casuumaad tiidiin oo aniga hadalka saa u dhahay ilaa haddeer ma gamban. Qof la casuumaad tiidiin oo qarash laga bixiyey, ceebna maan, casuumaadna waa sharaf. Qofku casuumto qof ka sharaf badan ma jirto. Haye, hadalka anoo wada baad iigu soo bootay, qarash laga bixiyey, adu maa lagu casuumo, Maarihaani baa Nairobi laga soo casuumay, dhidhidhi baa tiri. Maxaa gabadha meesha igu keenta aniga?
Okay, ma kula hadla waaya.
Maxaase aniga meesha ii keentay?
Ma kula hadla waayahay dee, hadalka ma dhaha hadal.
Haye, hadal.
Sababtaan horta raalli ahaw mar koowaad iyo mar labaad baa hadlo, laakiin inanta sababta aan u keenay Maariya waxaan ka waday Maariyaba meel dheer baa laga keenay camal. Sababta aad u leedahay meel fog baan jiray baa tiri. Marka waxaan ku uri Maariya meel baa laga keenay, Garowe dhow baa Hadday dhegeystee walaal, haya hadalka
Hadda qofka la casuumaya waa waa inuu isaga doortaa. Haddii la dooran karo maxaa ku falayaa?
Hadalka uga bax, Hadalka u daadiyay isagana markiisi.
Faatush, dhegeyso. Marka waxaan ku uri Maariyaba Kenya fog baa laga keenay. Sababtaan u wada micnaha hadalkuun baa ila maray maahane, hadal turxaan leh oo xumaana ulama jeedin. Ta kale xigta hadalka
Laakiin qaladka kumaan aniga adiga ku haystina qof meesha aniga haddaa adigu aniga haddaa ayaa isa leed qof meesha kuguma keeneen.
Horta isugdee. May, waxaan ku uri Faatuushay walaalo, hadalka aan kuuriye kale wuxuu ahaa aan ka xanaaqay anigu wuxuu ahaa kama dee aan ka afal celiye aan ogaan kugu qayliya wuxuu ahaa dadkii haddii lacag la idin siiyey baa dadkiina lacagta la haddii lacag la idin siiyey. Marka waxaan ku uri annaga lacag nama siinine lacag kuma
Lacagna la siiyey kuma dhihin, tigid
May, tigidka markii dambe aad tiri walaalo, haddaan ismaqlayna hadalka waa tiri, dadku waa wada maqlayeen.
Waryaa, lacag kuma dhihin, lacag baan idin siinay ma dhihin, qarash baan idiga bixiyey baan ku dhahay.
Raalli ahow, anaa kaa khaldanaa, gabar baan ku hor keenay. Gabar baan ku hor keenay.
Lacagta dee Lacagta qoqaagu adaaba sheegtay abtiye, adaaba yidhi lacag waa nala siiyey.
War aniga.
Waryaa, waryaa miya Cabdiyo, waryaa miya Cabdiyo, waryaa miya Cabdiyo.
Oo hadda maadan dhihin lacag baa nala dhex dhigay oo naloo qaybiyey shoobina.
Waxaan ku uri birays iyo wax warniyo miya Cabdi oo hadalka saa u qaadato iyo saa dadka horta baalka ugu ridaa maxay tahay? Teeda kale ninkaa soo saarta meesha muxuu yahay?
Ninkan waa nin xildhibaan maayar u tartamaya Maraykanke.
Kaabo walaalo.
Ku soco.
Lacagta gurigiina ii raadi.
Ku soco, ku soco. Miyaadan dhihin Maayarka Minnesota u tartamaya?
Tartamayaa? Waa Soomaali isaguna.
Waxaan wax adiga ku khuseeya maaha.
Ma aniga maba khuseeya, waxaan iga
Reer Maraykan bay khuseeyaan.
Miya Cabdi oo wiilkaan qooqaan warkiisa kaaga dhaaftay.
Maraykan ma joogeen.
Miya Cabdi, sheeka kuu hayaa.
Salaamu calaykum, waa khayr baa idin rajaynaya.
Miya Cabdi oo gabar cadaan weeday, Miya Cabdi oo gabar cadaan weeda oo cadaan weeday, Miya Cabdi oo fidmadaas qolkaaga markaa soo fuulaba qaylo iyo dhiiqaa ku dhex.